Gabadha cawaadkeedaa baxay, anigana murugaana disha, khaasatan aniga walaalkeeda ahay. Waxaa habeenkiina muurdi badar ma cuni, badarkii dhanaa ka go'aybo. Anigaa si kale u ciqaababa haddii hadda la ii fiiri Sacdiyo. Waa kana caagaan caafiga u geenay. Waxaa waaye laba joog oo dhar ah, laba joog oo dhar ah. Inta waxaa ku jiro waxaa waaye timirtii oo waxaa waaye muddo meel aali karto, iyadana waxaa waaye jirkeeda u fiican, maadaama oon maalmo badan ee bar iyo cunuunin oo waxaa waaye haddii saddex xab timir iyo biyo isku cabto, waxaa waa timirta aad ay u fiican tahay, waxyaalaha nafaqada ugu talgalna waaye. Inta waxaa ku jiro xalwadii iyo malmalaato baa taa waa u geyna, waa kana, iyo biyo caafi, wixii dhan kulli waana lagu soo celiyey. Meel aa geena hadda malahan. Waa kana buskudkan baa taa, waa kana, waana lagu soo celiyey. Dharka waxa dhan kulli ma aqaani walaa si aa yeeleen iyo qofaa u dhiibeyna malahan. Haa, waxaa codsanaya Sacdihii in lasoo deeyo, waxaa xukunkana loo khafiifiyo. Xitaa aniga walaalkeed baa taha liigu bedelo, aan wiila ahay, xabsi wax iga dhibaa malahan. Sacdihii bedelkeeda, Sacdihii ana mataanteeda waa kama kaftami wallah. Inta hadday xirantahay aniga hurdadeedana way yar tahay, cunis malahan, wax dhan malahan. Aniga problem maskaxda dhiigii furmi rabaa. Macalmahadiyo gabadhaas gabadhaada kale waa walaashaadoo kale waa Soomaaliya isla tihiin. Beri waxaa laga yaabaa jagada saam u jeesa haddii aad ka tagtid inaa wadadaas ka hor imaata meel aad kulantaana laga yaabaa, ma fahantay? Gabar Soomaali waa gabar walaashaadoo kale waa, qaladkeedana way qiratay. Qofkana dembigiisa haddoo qirto waa lagu qaataa, ku qaada walaalow.
Soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, wiilkaas la wareysanayo aan muuqaalkiisa idiin soo qaaday wuxuu la dhashay gabadha Sacdi Bajaaj la yidhaaho oo ku xiran magaalada Muqdisho. Gabadhaas oo xiran Macalin Mahdi hadal yar ay tiri ayuun u haystaa. Ilaa hadda si kasta waa loola hadlay, cid kastoo isku dayday, waa laga furfuri la'yahay. Ruux banu aadmiga ah wuu khaldamaa, khaladna maalin kastuu dhacaa, laakiin gabadha haddii dembigeeda qiratay ay raaligelin bixisay, miyaysan ficneen in banaanka laiska keeno oo gabadhii lasoo bixiyo? Wiilka saad arkaysaan waxyaalo badan uu ka hadlay, waxyaalo badan uu ka sheekeeyey, caqabadda uu la kulmay gabadha markuu aaday, wixii dhan uu ka hadlay. Saad ogtihiinbo, muuqaalkan kan kii ka horreeyey Daahir Calasow oo leh gabadhaas cadaaladda loo raadiyo, hala garab istaago, way dhibaataysan tahay, familkeeda ila soo xiriiray, xabsiga ayaa lagu dhex jirdilaa, waxyaalo badan ayaa lagu sameeyaa soo dhahayo ayaa muuqaalkiisa idiin soo qaaday. Muuqaalka ugu horreeyay ayaan uga hadalnay. Wiilkan marka saad arkaysaanba waxa uu leeyahay gabadhii inaan booqdo ayaan rabay ama aan u tago. Waad og tahay nin walaashay xiran tahay ama familkiisa uu ka xiran yahay, waataa wiilka ama ninka ragga ah xabsiga wuu ku jiri karaa, wuuna ku rafaadsanaan karaa intuu rabaa ku jiro, laakiin xabsiga rag baa loo dhisay gabadhan marka, laakiin dumarka looguma talagelin meelaha saas u dhibaatada badan ama xabsiyaasha looguma talagelin. Gabadhan marka dembi maysan mutaysanin, wax weyn maysan way maysameyn, clip yar ay soo duubtay ayaa intan loogu dhibaataynayaa. Dad ayada ka fara badan ayaa har iyo habeen wax soo caayo ama dowladda caayo ama madaxa caayo ayaa magaalada Muqdisho ku nool. Wiilkan marka hadalkiisa saad arkaysaan wuxuu leeyahay cunto ayaan u gadnay, wax kastaan u geynay, xitaa inaan booqdo ama timirta waxyaalaha wadaad arkaysaan, timirta iyo waxyaalaha yarka wadaad arkaysaan uu rabay in loo geeyo xabsiga inay ku dhex cunto si ay bal ooga maarantay xabsi ku jirto dhibaatada iyo culeyska, si ay gaajada ooga yaraato. Wixii dhan wuxuu yidhi waan loo diiday, waan liigu soo celiyey. Wuxuu yidhi mana seexdo mana jiifto, habeenkii dhan ayadaan ka fikiraa. Ay ileen waa nin walaashii ay xiran tahay. Gabdhahana waad ogtihiin Soomaalida meesha uga yaalaan. Waagii hore waxay ahaan jirtay ninkii gabar fiiriyo ama dhibaateeyo ama xaggeeda fiiriyo, hadal xun hadduu ku dhaxata, odayaal baa inta isu fadhiistaan oo la wada fadhiisto ayaa waxaa laga qaadi jiray xaali xumeen wax la yidhaaho ayaa laga qaadi jiray. Maantana rag ayaa laga reebayaa, war gabdhaha xabsiga aad ku haysataan masaakiimaha ah, dembina aan samayn, iska soo daayay. Taasay diidan yihiin adduunka. Marka waxaad arkaysaa isbeddelka Soomaalida ku dhacay iyo dhibaatada maanta ay dhexda ka taagan tahay. Nin walbo aniga kaa xoog badan, anigaa saan ah, anaa maanta madax ka eh meesha ayuu dadka ku dhibaataynaya. Waxaa waaye sheekadan camal ninkii xoog la ayaa xabagta rujisto meesha laga dhaha waayo. Maxaa yeelay gabadhan waa gabadh iska masaakiin ah, waa gabadh iska wax baratay oo meesha joogto. Maanta dadka iyada lamidka ama gabdhihii lamidka ah oo iyada lasoo qalinjiya ama iskuul jaamacadda ay soo dhameeyeen way baashaalayaan, dowladday ka tirsan yihiin, meeshay rabaan bay aadaan. Kuwa aan xitaa wax baranin baa dowladda meeshay rabaan u wadata. Gabadhan oo dalka wax ku baratay oo dadka dalka usoo halgamay ah oo la ogyahay bilicda say usoo tuwinaysay oo jaamacad ooga baxday, waddankeed meelna oga dhoofin, ayaa maanta xabsiga ay dhexdiisa liinta ku cabiisaa. Xitaa waxyaalaha mamnuucka ruux xabsi ku jiro oo cunto loo diiday maxay tahay? Gabadhan dad maysan soo dilin, wax maysan dhibaataynin, Fikirkeeda bes ayay ka hadashay, ayadoo intaas laga urinayo ayaa intaa dhibaataa loo geystay. Walaalkeed marka waxa uu leeyahay waad arkaysaan. Waxaan leeyahay dadka dowladda ku jiro ama madaxda ah ama xabsiyada joogo, war maanta haddaad nooshahay berri ma noolid. Xabsigana adduunkan waa meerto. Ruux maanta caafimaad qabo ayaa berri xanuunsanayo, adoo maanta madax ah ayaa berri waxaad noqonaysaa shacab baad noqonaysaa. Marka haddii maanta Ilaahay awood yar oo uu ku siiyey oo shacabka madax aad u noqotay ama xarun yar oo booliis ah lagu dhiibay, ma ahan inaad dadka dhibaatayso ama inaad gabdhaha masaakiima ah inaad maalin kasta mid inta soo xirto aad meesha ku dhibaatayso maaha. Ani waxaan leeyahay dadka dowladda ku jiro ama ragga booliiska madaxda u ah sida Macalin Mahdi oo kale ay gabadhan hadda ay u xiran tahay oo wiilkan fariinta u diray aad arkaysaan, war gabadhaas masaakiinta ah iska soo daayay. Daraad codkeeda iyadoo weriye wareysan intay telefoon si qarsoodi u heshay ayay soo duubtay iyadoo dhahayso aniga meeshaas ayaan ku dhibaataysanahay, xabsigaasaan ku jiraa, cunto la ima siiyo, waxba la ima siiyo, xitaa xuquuqdii away uu lahaa, xuquuqda uu lahaa maxaabiista eleed aw xuquuqda hataa gabadhan waa laga reebay ayadoo dumar ah weliba ayaa haddana waxaa loo diiday xuquuqdii ay lahayd maxaabiista ay lahayd. Warwarka waxaan dhihi lahaa wax laga xishoodo ama waxaa jiro oo aysan dhaqan ahayn ayaa jiro. Gabadhan masaakiinta ah la iska soo daayo, waxay rabtaa iska waa gabar wax dhibaato ma geysanayso, dalkeedii joogtaa, wax hal mar clip yar ay soo duubtay inta dhibaato loo geysanayo. Marka waxaan leeyahay ninkii maanta awood leh berri awood malida, dad maanta caafimaad qabto berri caafimaad ma qabtid. Awood yarta ah oo booliiska madaxda ugu tahay ama madaxweyne aad u tahay dalka ama ummadda ha ku dhibaataynin. Waxaa la leeyahay marka dadka inta badan waxay ka hadlaan Soomaalida maxay u tahriibtaa, maxay dhibaatadan u mutaysatay, maxay meelaha badbadan u galgalaan. Gabadhan marka hadda haddii la soo daa xabsi ay kasoo baxdo inay tahriibayso cid maa isweydiinayso. Aniga waxaan dhihi lahaa marka duwaagta maanta waddanka haysato Soomaaliya khaasatan oo weli madaxda ka eh, war ummadaad dhibaataynaysaan iska daayo. Ummaddan idinka hadduu Ilaahay madaxdan kaga dhigay ama booliis oo military ahow ama madaxweyne ahow, berri waa adaa lagugu xisaabtamaya. Naftan meel soo jeeda Ilaahay intaad dad dulmin lahayd gabdhahan masaakiinta, gabadha masaakiinta hala iska soo daayo. Walaalkeed waa arkaysaan habeenkii ma seexdo, maalintiina ma seexdo, dhiigkar ayaa igu dhacay. Xitaa wuxuu codsaday bedelka ayada ay ku jirto maanta walaashiis Cadi Bajaaj ay ku jirto in asaga lagu bedelo, oo wuxuu yidhi xitaa anigaa diyaar in la ii xiro oo aniga maanta aan bedelo booskeeda aan ku jiro ayaa ii fiicnaan lahayd, saas hataa waan yeeli lahaa, ma ka yeeli laakiin ma yeelayaan. Waad arkaysaan sidoo kale Macalin Mahdi ayaa fariin wuxuu u diray. Macalin Mahdi wuxuu yidhi gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasha ah. Bal wuxuu yidhi hadduu danqanayo fariintan kaliifkan Macalin Mahdi iga gaarsiiyu dhahay. Macalin Mahdi wuxuu dhahay gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah oo gabadhaada camal ah, haddii ay dembi gashay way qiratay, iska soo daawo dhahay, adduunkan waa meertu dhahay. Sidoo kale berri waxaad arki doontaa wuu yidhi idinkoo adoo madax ahayn oo shacab iska in inta ayada ay soo baxday banaankaa horma, taasna waa macquul. Kolley gabar wuu dhalay, way la dhalatay. Gabadhan haddii dembi gashay waxaa ku filneed, ama xitaa haddii hataa wax weyn maysa, haddii hataa dembi geli lahayd waxaa ku filneed in la yidhaaho saan ma ahan, haddii kadib dhibkana ku noqon, maadaama dumar aad tahay oo sharaftii ummadda aad tahay. Ilaan dumarka lamid maha rag lamid maha. Wakaas maanta meel kasta ayagaa kasoo baxay, ciyaalkii bay gacanta ku hayaan, wax kasta ayagaa maanta gacanta ku hayo. Marka waxaa la rabay in loo aqli celiyo, laakiin ma ahayn maanta in xabsiga dhexdiisa ay kasoo calaacasho, ay kasoo qaylada ma ahayn. Gabar kale ayaa ka horreysay gabadhan oo iyadana saan loo dhibaatay ilaa hadda raq iyo ruux midna aan la haynin, oo ehelkeeda har iyo habeen uu jiif uu seexan ilaa hadda la raadinaya. Gabadhaas waxaa la Ikraan tahay kolley ummaddan way og tahay. Gabadhan marka dhibaatooyinka hadda ku socdo kolley waxay u eg tahay sidii tii in kolley muuqaalo inta laga duubo la dhihi doono kadib yaan lagu arkin meeshan. Taasna wax fiican maahan. War xorriyatul qowl baa ka jiro adduunka, ruuxa waxuu dhaliili karaa, waxuu ka hadli karaa, wuxuu rabo cabiri karaa, wuxuu fikirkiisa wuu sheegan karaa, laakiin maahan haddaan aniga maanta kursiga joogo ama booliiska madax aan u ahay ama aan ahay madaxweyne ahay wax ligama sheegi karo maahan. Taasna waxaan leeyahay dembi ayay ku tahay. Si kasta aataba gabadhaas masaakiinta aan usoo duceyno, aan inuu Ilaahay xabsigaas dhibaatada badan ku hayo, xitaa cuntadii loo diiday in Ilaahay kasoo bixiyo. Faatixada aan usoo marno inta la dulminayo oo meel kasta joogto in Ilaahay dulmiga ka saaro oo kuwa dulminaya Ilaahay uu kasoo qabtana faatixada loogu darno. Aniga marka waxaan leeyahay kelimada ugu dambayso, haddii maanta aad madax tahay ama booliis aad, haddii maanta madax aad tahay oo meel yar aad xukunto, dadka shacabka ah oo hoostaada joogo ha dhibaataynin, berri adaa lagu weydiin doonaa. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergarey, meel funa gaarsiiya, waadna mahadsantihiin.